Jariimada zinada xumaanta ay leedahay, dembigeeda waaweyn oo kabaa'irta ah ayay ka mid tahay, waana wax fasaadinaya oo baabi'inaya qofka adduunkiisa iyo aakhiradiisaba halaagaya. Waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku ciqaabahayo, musiibadeedii iyo dhibkeedana uu la kulmahayo inta uu nool yahay iyo cinda wafaatihi markuu dhimanayo iyo qabrigiisa ku saamaynaysa ilaa qiyaamo laga soo saaro. Jariimatu zina caafimaadkay baabi'isaa, nimcada Ilaahay uu ku siiyey tagsiisaa, musiibooyinka iyo balaayooyinka qofka sidaasa kusoo dega Ilaahayna waa tirtiraa, barakada wuu ka qaadaa, cimrigiisa iyo xoolihiisa iyo caafimaadkiisaba Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku ridaa maxqul baraka, in barakada la baabi'iyo oo laga tirtiro. Ilaahay waa xarimay, taxriim aad iyo aad u culus baa Ilaahay xarimay. Qur-aankana Ilaahay waa inoogu caddeeyey, nebiguna sunnada waa inoogu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa Ilaahay ku taxriimay, ku xarimay wax ka dheer in la yidhaahdo ha zinaysanina. Ilaahay wuxuu yidhi: walaa taqrabu zina, zinada ha u dhowaanina. Macnaheedu waxay ka xeel dheer tahay meeshii laga dhihi lahaa ha zinaysanina, waxaa Ilaahay ka cabiray walaa taqrabu zina, ha u dhowaanina, asbaabaheedaba ha u dhowaanina. Waa waddo xun oo khatar ah. Waxaa Ilaahay la xiriiriyey zinada gaalnimada oo shirkiga ah iyo qatlu nafsi bigayri xaq, dil qof lagu dilay xaqdaro, iyo zinadii baa la wada xiriiriyey. Markaasaa Ilaahay wuxuu ammaanay cibaad araxmaan, wuxuuna Ilaahay ku ammaanay: waaladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar, waa kuwaan Ilaahay keyrkii caabudin, walaa yaqtuluuna nafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq, nafna ma gooyaan, xaqdarro kuma dilaan, walaa yaznuun. Ilaahay wuxuu ku ammaanay inaynan zinaysanin oo zinada dadkeeda aynan ka mid ahayn. Waman yafcal dalika yalqa ahaama, qofkii sidaas sameeya oo waxaa ku dhaca wuxuu la kulmayaa ciqaab iyo dembiyo waaweyn. Yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaama, cadaabkii ayaa loo laalaabaya. Waa arrin khatar ah. Qofkii zaaniga ahaa ee zinada ku sugnaa waa khabiif, waa qof xun. Gabadhii zaaniyada ahay waa khabiisad, ayaga ayaa isku munaasib ah. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: azaani laa yankixu ilaa zaaniyatan aw mushrikatan, wazaaniyatu laa yankixuhaa ilaa zaanin aw mushrik. Haween zaaniga waxaa u munaasib ah oo waxa weeyaan uu guursanayaa, waxa weeyaan kama sinaysto ilaa mushrikad iyo mid kale oo zaaniyada mooyaan, meel kale aadi maayo. Wa xurima dalika cala almu'miniin. Qofka shariifka oo qiimaha leh oo cafiifka ah oo xumaanta iyo zinada ka dhowrsan, naftiisa iyo awlaaddiisaba uga raalli noqon mayo ilaa inuu helo mooyaane gabadh iyaduna sidoo kale cafiifad ah. Maxaa yeele Ilaahay wuxuu leeyahay: waalayibaatu lilayibiin waalayibuuna lilayibaat. Gabdhaha wanwanaagsan waxay u sugnaadeen ragga wanwanaagsan, sidoo kale ragga wanwanaagsanna waxaa guursanahaya gabdhaha wanwanaagsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ammaanay rag iyo dumarba kuwa zinada iska ilaaliya oo farjigooda ka xifdiyo ka ilaaliya, waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun. Waxaa Ilaahay yidhi mase: walxaafidiina furuujahum walxaafidaat. Ragga ilaaliya oo xifdiya oo dhowra, zinada ka dhowrsada, ximintooda taranka ka ilaaliya zino, iyo gabdhaha iyaguna cafiifaadka ah oo iyaguna xifdinahaya naftooda oo zinada ka ilaalinaya. Ilaahay Qur-aanka waa ku ammaanay. Waxaa Ilaahay amray subxaanahu wa tacaala raggii mu'miniinta ahaa inay ka dheeraadaan asbaabaha la imaan keenaya zinada iyo xumaanta inuu qofku ku dhaco.
Gabdhihiina sidoo kale waa la amray. Markaasaa waxaa la Ilaahay subxaana wa tacaala uu amray indhaha in la laabo. Qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum. Nebi Maxamedow, waxaa ku tiraahdaa ragga mu'miniinta ah cawraadkooda ha xifdiyeen oo farjigooda zinaha ka ilaaliyeen, waxa weeyaan indhahoodana ha laabeen. Gabdhihiina Ilaahay waa amray: waqul lilmu'minaat yaqdudna min absaarihin wayaxfadna furuujahun. Waxaa ku tiraahdaa gabdhaha mu'minaadka ah ha ilaaliyeen cawraadkooda iyo farjigooda zinaha ka ilaaliyeen, indhahoodana ha laabeen baa Ilaahay amray subxaana wa tacaala. Waxaana la diidahayaa inay timaaddo meesha asbaab zina keeni karta. Indhihii waa la laabay. Haweenkii waxaa Ilaahay amray inay guryahooda joogaan oo aynan soo bixin ila lixaaja mooyaane. Hadday soo baxaan, waxaa Nebigu amray calayhi salaatu wasalaam dariiqa markay marayaan inuunan ikhtilaad iyo isdhexgal inuunan imaanin, ee xataa dariiqa marka la maraya lagu kala socnaado. Calaykunna bixaafaati ariiq baa Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laasimtaan waddada geeskeeda gabdhaha muslimaadka u laasima oo mara. Dhexdana waxaa marahaya raggii, gabdhuhuna gees bay marayaan. Waa la kala ilaaliyay inay isdhex qaadaan. Kadaalika nin ajnabi ah gabar ajnabiyad ah inuu la khaali noqdona waa la diiday. Maxaa yeele waa asbaabaha fududaynaya zinada iyo xumaanta weeye. Laa yakhluwanna rajulun bimra'a ilaa maca dii maxram ayaa Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yuunan la khaali noqonin haweeney ilaa maxramkeedu inuu la jooga mooyaane. Xadiidka kale waxa weeyaan: fa ina ashaytaana haaliuhuma. Shaytaan baa wuxuu noqonayaa midka saddexeeya, shaydaan baa noqonaya. Wuxuu Nebigu yidhi: iyaakum waddukhuula cala annisaa. Waxaan idinkaga digayaa idinkayo waxaan idinkala digayaa haweenka inaa u gashaan, iska ilaaliya. Haween keligood guri ku jirta haween ha u gelinina, iska ilaaliya. Markaasaa saxaabi weydiiyey: afara'ayta alxamwa, dumaashiga ka waran, haweenaydaa ninka qaba, ninka la dhashay ee guriga laga yaabo inuu ku nool yaho ku soo laalaabanayo, hadduu gurigii yimaado oo haweentii walaalkiis qaba keligeed ay joogto, ma u geli karaa oo ma iska gelahayaa? Markaasaa Nebigu yidhi: alxamwu lmowt, waaba geeri, waaba dhimasho. Maxaa yeelay isagoo wax laga filahayn ayaa laga yaabaa jariimadii xumaanta iyo zinadu inay ka timaaddo ayaa dhici karta. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo soo dejiyey diin caafimaadkeenna ka shaqaynaya, dhowrsoonaanshaheenna iyo akhlaaqdeenna wanaagsan inoo ilaalinaya, inaga ilaalinaya faaxishaadka iyo jariimada iyo xumaanta. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man yadman lii maa bayna laxyayhi wamaa bayna rijlayh adman lahu ljanna. Yaa ii damaano qaadaya inuu dhowro, ilaaliyo farjigiisa iyo afkiisaba uu xumaanta ka ilaaliyo, waxa weeyaan oo aan janno u damaano qaado? Markii Nebiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam can akari maa yudkhilu nnaasa annaar, waxaa ugu badan ee dadka naarta gelinahaya, wuxuu Nebigu yidhi: alfam waalfarj. Waxaa gelinahaya famka oo afka ah, hadalka uu ka soo baxahayo uusan ka fiirsan, iyo farjigiisa oo zinada u adeegahaya ayaa ugu badan oo dadku ay naarta ku gelayaan. Waxaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam habeen habeenada ka mida laba malag baa kaxeeyey. Markaasu wuxuu soo maray godka meel weyn oo god ah oo waxa weeyaan qayladhaan ay ka yeerayso. Markaasaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu soo dul istaagay godkii. Markuu fiiriyey, holac baa soo baxahaya. Waa meesha jikada bahalka liyaa rootiga iyo meelaha lagu dubo jika muufada oo kale ah. Godkaa holacu ka soo baxay, dabku ka soo baxay, waxaa ka buuxa rag qaaqaawan iyo dumar qaaqaawan baa ka buuxa. Halkaasaa lagu solayaa oo lagu gubaya oo lagu cadaabaya. Nebigu markuu weydiiyey: man haaulaa? Waxay yidhaahdeen malaa'igtii: waa kuwa zunaadda ah, rag iyo dumarka zinaysta, cuquubada Ilaahay u diyaariyey ayaa lagu tusahayey. Waa dadka zinaysta cuquubada Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay, waciyaadan billaah. Arrintaas faaxishada iyo xumaanta ah aad bay u faaftay waayahan dambe, waxaana qayb weyn ka qaatay waxa weeyaan baraha bulshada oo ayagu aad u baahinaya, hadday tahay muuqaallo.
Qaaqaawan oo xunxun oo qaarkood faaxishadii u bareerahayaan, hadday tahay hadalla xunxun oo aad iyo aad waxa weye looga xishoodo, nuuc walba oo faaxishadii iyo xumaantii baraha bulshada loogu faafin karo ayaa waxa weeyaan loogu soo duulay dadkii muslimiinta ahaa in faaxishadii dhexdooda ay ku faafto. Haddii mujtamaca faaxisho iyo xumaani ay ku faafto, waxa weeyaan waxay tusinaysaa halaag iyo cuquubaad khatar ah inay ku imaan karayaan. Nebigu waa ka yidhi calayhi salaatu wasalaam: lam tadhar ilfaaxishatu fii qowmin qad xataa yuclinuu biha ilaa fashaa fiihim altaacuun waalawjaacu alatii lam takun madat fii aslaafihim aladiina madow. Faaxishada iyo xumaantu qoom kama soo dhex daahiraan oo kama soo dhex muuqdaan ilaa waxaa ku yimaada waxa weeyaan cudurro aysan aabbayaalkood aysan aqoonin iyo xanuunno kala duwan iyo faqri iyo dhibaatooyin fada badan ayaa ku dhex faafaya. Haddii marka waxa weeye faaxishada layska qaban waayo oo asbaabaha keenaya laga hortegi waayo, waxaa imaanaya cudurro fara badan. Waana midka aynu aragna maanta, cudurradu aad bay u baaheen, aad bayna u tiro badan yihiin. Faaxishada iyo zinadaana qayb ka ah. Deegaankay ku faafto cudurradaasaa ku imaanaya. Waxaa ku imaanaya abaaro, nicamka Ilaahay baa guurahaya. Nicamka Ilaahay markay guuraana niqamkii baa soo degaya, musiibooyinkii baa imaanaya. Waa in marka asbaabaha zinada oo kow ay ka tahay baraha bulshada dadka laga wacyigeliyaa oo dhallinyarada daawanaya Ilaahay uga baqaan subxaana wa tacaala, oo ay ogaadaan waxa ay daawanayaan inay tahay wax dembigoodu ku qoran yahay oo habeen iyo maalin uu ku soconayo. Meelaha faaxishada iyo xumaanta waxa weeyaan ikhtilaafku aad ugu badan yahay, waa inay aad iyo aad Ilaahay uga baqaan dadka mas-uulka ka ah. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi wa sifaatihi gabdhahaas muuminaadka ee cafiifaadka ah Ilaahay inoo xifdiyo, kuwa fasaadayna Ilaahay hainoo soo hanuuniyo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annar. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat alaxyaa'i minhum walamwaat برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد.